Raxmaan raxiim. Magacii waa Mudane Cabdulle Aadan, MCA laga soo doorto Saaqa Ward, kana tirsan golaha baarlamaanka Garissa County Assembly. Maxaa halkan usoo fadhiistay ka jawaabo arin saa'id xun oo kasoo yeertay nin mudane oo laga soo doorto Abaqayle Ward, Mudane Haajir Maxamed Daahiye, oo in badan macnaha baraha bulshada soo fadhiistay, isagoo macnaha wax ka sheegayo mase hadal ma aragta munaasab ahayn mase aflagaada u geysanayo mas-uuliyiin fara badan oo laga soo maaragta kasoo jeedaan gobolkan Garissa County. Hadda u dambeysay muxuu haystay wasiirkeeni Mudane Aadan Barre Ducaale. 2 bilood ka horeysay muxuu haystay mudanaha laga soo doorto Fafi Constituency, Saalax Yaquub. In badan muxuu ka lalmaday governorgeena Nadiif Jaamac, isagoo macnaha hadale macnaha faa'iido lahayn uu ku hadlay. Garissa County Assembly waxaa soo joognay aniga walaalkii Haajir iyo dhammaan kuwa kale 3 sano. Haajirna waa garanayna wuxuu meeshan waa lasgarani, ninkii runsheeg ah, ninkii calaqaate ah, ninkii ma aragtay dalaale waa la garan. Laakiin maxaa nasiib darre ah, adoo 60 sane xabxaab maraysa, nin dalaal ma aragta daa noqoto, dhaar kastaaba wax munaasab ahayn aa ku hadasho oo maarata ruux waxaa jirin aa ka sheegto. Hadda markuu dambeysay wasiirka Aadan Barre Ducaale yuu haystay. Aadan Barre Ducaale waa nin oo ma aragtay qiimo badan oo kasoo jeedo Garissa County, oo wuxuu qabtana la garani gobolkan Qoyqoy Bari iyo dhammaan wadankan Kenya wuxuu ka qabta la garani. Muxuu ku tilmaamay macnaha Aadan Barre duu mathalin. Aadan Barre wax mathalaad adag uu kaa raba Hajirow ma jiro. Aadan Barre waa garani dowladdan markii lasoo dhisayay UDA, Soomaalida meesha u badneed mase Qoyqoy Bari dhammaan maxaa raacnay BBI. Aadan Barre waa halka ninka oo la istaagay oo siyaasiga rubcada oo la istaagay UDA government oo dowladda soo dhistay. Markuu soo galana dhammaan wuu soo dhaweeyey wixii kaleete, macnaa wixii Soomaali iyo wixii Muslim kudi iyo Kenyaanka kudi wuu soo dhaweeyey. Dowladdana hadda maaragtay alxamdulilah intaasoo jago ka qabtay. Mar muxuu ahaa wasiirka maaragta, mar muxuu ahaa wasiirka gaashaanka, mar muxuu ahaa environment minister ayuu ahaa, mar haddana oo wasiirka caafimaadka u wax fara badan uu qabtay, wax badanna wuu isbedelay. Adiga markaa leedahay anaka mana masashid Ducaale, horaan adi meesha maa geysanin, adiga dirishada kasoo gasho Ducaale adi wuxuu kaa dhegeysan si u yaalaa. Hajirow, waxaa ku leeyahay baryahan maaragta baraha baryahan waa ka badatay bulshada, waxyaalo fara badan oo munaasab ahna waa sheegaysaa. Waxaa ku leeyahay nin soo gaabso. Soomaalida maxay dhahdaa? Dad ama rag ama jabad la gal ama jid la gal. Hajir, waxaa tadana waa ku garanayna, Garissa County waa ku garan. Hadda ka hore markaa meeshan soo joognay Garissa County Assembly, in badan yaa macnaha dhahday budget chair layga dhigo, anaga wax bedeli insha Allah, warka waxaa ka qabani. Markaa kaa dhignana wax aa ka qabatay iyo wax isbedelo aa keentay ma jirto. Maxaa kaloo kasii horeysay hadda ka hore maaragtay Garissa County maxaa ka noqotay nin wasiir maaragtay oo kaa dhigay His Excellence Nadiif Jaamac markii hore oo maaragtay devolutionka oo saa loo bilaabay. 2 sano markaa joogtana shaqada waa lagaa tiray. Maxaa lagaa tiray? Musuq maasuq iyo maxaa isku dada maaragtay daax boobto. Anaga waa ku garanayna waxaa tada. Maxaa ku leenahay weliba saan aa sheegi, saan aa arkaysa weysadaa dhooranayna. Maxaa yeelay dad maaragta dad walaal oo rixin ah oo maaragtay wala dhasho oo meeshan ka wala shaqeynana waa arrimahan aawada jooji daa joojin wayso. Waxaa tada ayaa bulshada u sheegaynaa, sabirkaadoo saxa bulshada ayaa usoo dhigaynaa. Maxaa kaloo rabaa meeshan da uga faaidaysto ama maaragtay weyn bilaaran u celiyo qoyska uu ka dhashay maaragtay Mudane Haajir Maxamed Daahiye, professionalka oo bartamaha bulshada macnaha soo dhigeenoo hadalaha naceebka mase hadalaha Haajir Maxamed Daahiye ay ka soo yeereen dee la qabin oo maaragtay u hadal shakhsiyan. Maxaa kaloo asagana hadalkaas ka hadlay walaalkay mudanaha laga soo doorto Dadaab Ward, mudane oo ah majority leader, yaa asagana ka hadlay oo weliba si fiican u cambaareeyey oo u dhahay muddo 24 saacadood waa ilaa macnaha raaligelin uu ka bixiyo Mudane Haajir Maxamed Daahiye. Haajirow, arko isdeji, waa ku garanaynaa. Aadan Barrana waa nin maaragtay qiimo badan la garani. Saas iyo nabadgelyo.